Magaalada Garoowe ayaa maanta laga xusay maalinta 15-ka Mey, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ay ka qayb galeen munaasabadaasi. Siciid Axmed ayaa warkan ka soo diray magaalada Garoowe.
Habeen iyo dharaar dhiiladaas laga dhawaaqayo waa dhaawac nagu yaal wixii idin dhibadaye, naftana waa la dhowraa waqaalaysma dhuun mudoye, dhallin yahay ka joogsada taariib haw dhegtaaginaaye.
Tani waxay qayb ka ahayd xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo ku taariikhaysan 15-ka bisha Mey, markii dhallinyaro 13 ay ku midoobeen inay dhisaan naadigii gobonimodoonka Soomaaliyeed ee SYL sanadkii 1943-dii. Waxaana maanta Garowe lagu qabtay xus arrintaasi ku saabsan. SYL ayaa lagu tilmaamaa inay shideen dhimbishii ugu horraysay ee Soomaalidu ay ku dhaqdhaqaaqdo inay iska tuuraan heryadii gumaysiga. 13 dhallinyaro ah oo qaarkood aad ay u da'yar yihiin ayay ahaayeen asaasayaashii ururkaasi, waxaana maanta oo kale loo aqoonsan yahay maalintii ururka dhallinyarada gobonimodoonka Soomaaliyeed. Munaasabadda Garowe lagu qabtay oo xubnihii kala duwanaa ee hadallada ka jeediyey ay ku dheeraadeen qiimaha naadigii gobonimodoonka Soomaaliyeed ee SYL iyo samata bixinta dalkooda hooyo, ayaa dhallinyarada oo aad uga dhex muuqday waxa ay qireen inuu maqan yahay doorkii dhallinyarada ee maanta.
Ugu dambayntii, waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaantiin idinku hambalyaynayaa maalinta 15-ka Mey. Waxaynuna u baahannahay inaynu aynoo noqoto hiigsi isbeddelka dhallinyaradaas sameeyeen inaynu inaguna samayno.
Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, wasiir dowlihii hore ee maamul wanaagga Puntland oo ay soo wada shaqeeyeen rag ka tirsanaa naadigii gobonimodoonka Soomaaliyeed ee SYL, ayaa ka warramay SYL iyo waxa uu ka yaqaan.
Culimmada ka mid ahaa waa qofkii ugu horreeyey oo ay u doorteen inuu guddoomiye u noqdo 13-kii leegada. Maxamed Cusmaan Baarba, Xasan Cali Barduura, Khaliif Huudow, Maxamed Faarax Hilowle Farinaaji, Sayid Nuuraddiin Xirsi, Cusmaan Geedi Raage, Xaaji Maxamed Xuseen Xaamuud, Maxamed Cabdalle Xayeesi, Maxamed Cali Nuur. Anigu qaarkood nolol baan ku soo gaaray, waana wada shaqaynay. Kacaanku wuxuu ku abaalmariyey oo hogaamiyada Maxamed Siyaad Barre uu guddoonsiiyey bilado dahab ah oo magaca ummadda Soomaaliyeed lagu siiyey dhallinyarada 13-ka ah.
Yidhaahdo SYL taariikhdeeda ka sheekee, wakhti dheer bay qaadanaysaa.
Ma aha mid ku soo koobmi karta fadhiga aqalkan aan fadhino. Waxaa weeye taariikh sanooyin soo socotay ilaa laga soo gaaro xornimo Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed.
Innagu dad waxaan ahay xornimadoona baan ahayn. Xornimadii unbaa noo cadday. Kii dhintana waa la duubahayay, kii haddee sakaraadana haddee Ilaahay baa ka kicinayay. Waxaan u egna ma jirin, isbitaalladana lalama geyn jirin, wax isbitaal la geyn jirin ma jirto, wax loo nexi jiray ma jirto.
Muraadkoodu wax kale ma ahayna, dadku ha arko waxa xun in la diidi karo, waxa xun in dhibaato loo mari karo diidideed, in lagu dhiman karo.
Annagu lacag ma lahayn oo cilmi ma lahayn oo wax dawladda caawinaya ma jiro. Idinku lacag baa idinka baatay, professorooda noqotay caalimka. Haddana caalimka annagu caalimna leynaya maya, caalim aan wax weydiisan jirnay ma jirin. Haddii lacagtii la eeday oo tacliintii la eeday oo haddii laku caalamkii loo helin la eeday oo dhan loo socday la aqoon waayey.
Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada ee ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle, ayaa sheegay mar haddii la waayey doorkii dhallinyarada ee ragga ee SYL in haweenka looga baahan yahay in kaalintaasi maanta ay buuxiyaan.
13-kii halyeey ee Soomaaliyeed ee fekerkii xornimada Soomaaliya gaarsiiyey iyagoo abuuray, Ilaahay sulansiiyey, guushaan aynu ku naaloonnay. Waxaan rabnaa caqligii iyo garashada inaan la nimaadno. Waxaana la gaari doonaa one man vote, in hal qof qofku codkiisa la yimaado. Waxaan marka maanta halka dhallinyarada hadalkayga anoo kusoo gabagabaynaya rabaa, dhallinyarada cidina kama badna, aqoontiina maanta waa qabtaan, waayo aragnimo in ku filanna waa leedihiin. U diyaar garooba inaad dalkan siyaasiyan iyo macnawiyan iyo aqooniyan intaba inaad u hogaamisaan.
Sanad kasta Puntland ayaa laga xusaa maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo ku beegan maanta oo kale, waxaana munaasabadaasi inta ay socoto dhallinyarada lagu dareensiiyaa qiimihii dhallinyaradii SYL ee xilligaasi iyagu u halgamayey dalka Soomaaliyeed. Saciid Axmed Maxamed, TV-ga Kalsan, Garowe.